Qoyska ay ka dhalatay Allaha u naxariistee Kowsar Cabdi Sheexo oo ku dhimatay israsaaseyn dhex martay ciidamo galbinaya YouTuber iyo sidoo kale ciidamo mucaarad ah oo kasoo horjeeda in magaalada Garowe uu gaaro YouTuberkaasi, ayaa eheladooda oo hadlay waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin dhibaatada gaartay, sidoo kalena ay foolxumo ku ahayd madaxda iyo maamulka ka jira deegaanada Puntland wixii ka dhacay barxadda Garowe. Aabaha dhalay Kowsar oo lagu magacaabo Cabdi Sheexo Cilmi Gurey ayaa waxa uu sheegay in 4 maalin kadib meydka gabadha la aasay, kadib markii lagu xaliyay xal aysan iyagu ku qanacsanayn, balse ay danta door bideen iyo in amniga deegaanada Puntland, si gaar ah caasimada Garowe, inuusan qalqalgelin darteed gabadhii la iska aasay. Kowsar ayaa ku baxday gacanta rag isku risaaseeyay barxadda Garowe, kuwaas oo kale ahaa ciidamadii galbinayay Kabtan Ayuub oo ah YouTuberka lagu soo dhaweynayay magaalada Garowe iyo ciidamo kasoo horjeeday. Guddiga amniga ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay mucaaradka ka jira maamulkaasi ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen shaqaaqadii ka dhacday barxadda Garowe ee ay gabadhaasi Kowsar lagu magacaabo ku dhimatay. Sidoo kale dowladda Puntland ayaa waxa ay ku eedeeyeen in ay iyadu si ka duwan u isticmaashay ninkaasi baraha bulshada caanka ka ah, islamarkaana ay u sameysay soo dhaweyn iyada oo gacanta u gelisay ciidamo aada u fara badan, taas oo keentay in uu si awood ah kusoo galo magaalada, islamarkaana ay mucaaradkiina israsaaseeyaan. 4 cisho ayay xiisad ka taagneed aaska marxuumadda kadib markii ay dalbadeen waalidka iyo ehelada gabadhaasi in lasoo gacan geliyo ninkii ama qofkii ka dambeeyey dilkaasi, balse la garan waayay maadaama goobta ay gabadha ku dhimatay ay ka dhacaysay rasaas aada u badan oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Allaha u naxariistaa marxuumad Kowsar ayaa waxa ay xilliga ay rasaastu isweydaarsanayeen labada dhinac waxa ay ku sugneed barxadda Garowe, waxaana la sheegay inay ifka uga tagtay 3 wiil. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.